Cali Aamin iyo ina shaqa bilaash lagugu siiyaa way adagta. Daad maqlaysaa oo qofku yidhahdo iska fadhi, waayo dee waa noolo noolo ku dulnoo. Ninka laftiisuna isagiiba hard working oo meherada yare bacadlaha leh carro ka biliyo daaru inuu ka dhiso lex jeclo midhan wey. Kuu keensanayana waa inuu isagana kasii adkaado gacanta sidaa u hayo. Marka iyaga waxan maxaa taqaanaa? Waxaan anagu shaqaalo baan ahay. Maxaa ka shaqaynaysaan? Dharkii alaabta. Marka maxaad doonaysaan? Ma ninkii bacadlaha idin sugaysaan intuu maalkii soo qaadanayo bacadla noqonayo? Maya, de waxa weeyaan de aniga ninkii maxaan sugi buu yidhi. Saaka isku in baanu joognaay. Hadduu meherada lahaa gubatay, haddii alaabtii u taallay ka gubatay, hadduu meherada kiraystay ninkii lahaa ka gubatay, isaguna maalkii ka gubay, aniga isagii saaka kuyu baan ku wadi jirnaa buu ku leeyay. Marka haddee Ilahay baan u arsaaqa doonay, wuxuu ninkani iibinayun baan in yar ku qaadanaya, 500 suuqaan dhigaya. Halkiibaa markaa maxaa ka bilaabmaya? Reer hooyadiisoo miiga joogay, cayladii kaloo miiga joogay, walaalkiioo maxad Hargeyse kaga jira, carri yaroo la biilinayo, inuu intiiba halkii ka bilaabo oo business owner ba uu noqdo. It doesn't matter how small it is, laakiin owner buu yihi, ownership. Arsaaqadii Ilahay buu ownership buu yihi, albaabkii Ilahay buu ownership buu yihi. Marka dadkuwa waxay u baahan yihiin ownershipka, dadkuwa waxay u baahan yihiin empowerka, dadkuwa waxay u baahan yihiin. Marka innagana maxaa laynooga baahan yihi? Salaanka yari qofka uu nolosha ku korayo. Qaar saaqidiin oo 500 inta loo dhiibo jiingad ku qayilayaa jira, qaar bilaa xisaabaa jira oo dayacnaanta iyagu 70% qaybka, laakiin 70% dad nadiifaa jira oo iyagu u baahan un little push, in yar in la riixo. Hooyooyinkaasoo kale Ilaahay mooyaane aadama uma baahni. Markaan siilada tagan afar neef soo qaato ee aan gowraco, war mala loo qalaya, deetna soo qaadanaysaa, buu kala diraysaa. Ilaahay mooyaane aadama aan u baahanay ma jirta bay tiri. Adigu soo ima maqlaysa? Telefoonkayga xataa ma sax. Qof waliba xawaalu ka dayo, dee nolol baa sugayso, reer baa sugayo, oo yani meel ka qabto jahadii buu garan waayo. Guri joogjooga umay barano, hooyo guri aan joogu barano, nin aan gurigii joogu baranin, oo reerkiisa isu soo wada eegeego, noloshii baa isa soo wada egeygaysaa. Dadkan afarta gees baa nolosha iska kaa soo eegaysaa. Marka this is empowermentiga dadkeena aan u baahannahay in la maalgeliyo. Soomaaliduna waxa quraata ay dunida kaga horeysaa waa ganacsiga. Meel kastoo ay dunida tagaan waa ganacsi. Dalkaa dhani wuxuu ku socdaa maaha bangiyo, maaha dowladnimo, maaha maamul, walbeec wal shiraa weeye. Tijaaro kale aynu leenahay ma jirto. Adhigaynu waa soo iibso, sii iibi, sii qaad, iga iibso, beec wa shiraa. Dharkeenna dibaddaa laga keenayaa, beec wa shiraa. Raashinkeennu beec wa shiraa. Marka microfinance baa loo baahanya. Halka ay markaa Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadahan waaweyni ka qaldameen waxa weeyaan nin waliba inuu own intuu xafiis furo uu dhalinyaro iyo islaamo ownerships yahay 700, halka lacagtii Xamar ka timi iyo meelo kale ka imanaysa iyo 3dii milyan ee Jabuutina, yani emergencyga, raashinka, dibudhisyaday ka sheekaynaya, waxyaalaha ku qaataan. Laakiin nimankan iyagu yidhaahdaan war microfinance xataa kala xisaabtamtaan bay idinku u fura dhalinyaradan 500 oo dollar, 500. Nin waliba xilliga 700 baan bixiyey. Reer qadaynayana saa kama jiro. Laakiin inta bahdiina real cadaala waxa ku seexanaysaa waa maalintii 10aad, berri tole Jimcaha waa maalintii 10aad. Haddaba maqlaysaa, habeenkii 10aad ba habeen dambe la gelaya in dadka qaarkood oo majority o intaasoo kumanaanoo noole noole ku dul nool oo isku wada nool oo noole iskii u shaqaysto oo noole kale gurigii ku biilinayo oo ay jaa u dhaqaaqaan jireen. Marka waxay Ilaahay ugu shukridaan inaad noqoteen tiimkii koowaad ee geliya 115 qof shaqadii ku celiya. Business as usual. Waa maxay shaqadaa ku celiseen? Waxay ahaayeen bacadyaal, reer bay ka biilinayeen, maanta bartii bay ka bilaabayeen. Arsaaqadii suuqii Ilaahay ee furnaa shalay toole maantana wuu furayey. Waxaanan weydiinayaa dhammaan shacbiga reer Hargeysa inay taageeraan dhalinyarada kaanyorayaasha, hooyooyinka khudradda oo sariibadaha kale inta kasoo yaro durugtaantii sariibadaha kale ka iibsanaysay isqaybisaan oo dadka wuxuun ka qaadataa. Intii waxu badbaadeen 120-kan meeshaa ku aragtaan ba wax ka iibsataa. Waxaan idinku idin leeyahay, qof walowba beer sandhala iska soo iibso. Dadka ladan ee guryaha fadhiyo, haddaad miyi u diraysa u dir, haddaad guriga ku haysanaysa u dir, laakiin wax ka iibsada. Albeec washiraa, nolol baa ku jirta.
Oo dhexdeennay nololi ku jirtaa inaynu wax kala iibsano, especially guryaha ladana reer Hargeysa. U tagay namada yaryar, habaayicina, qiimaha wanaagsan ay idinku siiyaan, intaa wixii macquula caadiya qaata. Markaa dhiiri geliya raadadan aan idin caawino. Waa dhalinyaradii meesha ka tagtay, waan ka xumahay. Raashin ma kuu qaada? Qada ma kuu qaada? Quraac ma kuu qaada? No, alaabtan ka iibso, orodo business u samey oo iyaga laftooda kula noqo. Waa waxa ugu yareed u qaban karto inaad inanka yara kaaniyoorlaha u tagto, kii microfinance helay ee Alcadaala ka helay, cid kale ka sugaya. Ilahay hadduu dee ummadaha kale kasoo siiyo, kuwa kalena way ka sugi. Inay alaabtii kasoo iibsataan oo alaabihii ka wada iibsataan oo kabihii ka iibsataan oo dharkii ciidda carruurtiina uga iibisaan. Supermarketa gelin ka halkan ka iibsada, wax kala wax kasta oo qaadan kartaan. Marka taana waxa weeyaan uhuntoodii baa sare usoo kacaysa, qalbigoodii baad dhisaysaa in businesskoodii business as usual. Laakiin halkay la jaar noqdeen iyo waddada Hadhwanaag iyo dooxa iyo koonayaasha iyo inta waddada fakinka iyo taa Niwargeysa iminka la furi doona iyo dhankan kale iyo luqluqyaday galeen iyo dooxa gudihiisa dadkaa ku daatay. Markay dhinacan eegaan madow, suuqina cidlo ku noqdo oo tiraa suuqii lama tegi karo, waa samxad, dee cidina waxba ka iibsan weyda, waa mushkilad. Waxaan ugu baaqayaan mar labaad ku celinaya, maalinta Khamiista waxay sheegayaan systemku in roobabdi'i doonaan. War ama dadkan ka gura dooxa ama askar iyo tiim gaara dhiga meelo kala duwan oo Gabiilay iyo Arabsiyo iyo meelu dooxu ka bilaabmo halkaa dhigoo hadduu daad yari soo rogmanayo oo xoog leh, dhowr meelood, Abaarso, Arabsiyo, galbeedka inta badan dooxu ka soo rogmado, dad dhiga oo askar dhiga ku dulqayila lacamalkana lama haye oo telefoonna soo dira oo hagaya dadweynahan ama xarumo nidaam institutiona u dhisa ama dadka meesha ka gura. Koonaha yar hadduu ka dao wuu qaadanaya. Ta labaad wuxuu ka qaadanayaa saxaaradii, ambareeladii, dalaayadii, hadday iyadu nafteeda la cararto. Haddaan masiibo rabbaani Ilaahay keenin oon aadamaba ku bixin, dee qofku naftiisii buu la cararaya. Intii aan dabku gubinayn dooxa qaadanaya oo noloshoodii buu qaadanaya. Any minutena roobkuu daadan karaa, ililado yararo isku darsama xataa qaadi karaa. Marka waxa weeyaan dadkan dooxu ma shaqaynayo, farsamadan dooxu shaqayn mayso. Waxaa laga yaabaa imika la sheegaya Khamiista in roob soo gaaro, darro sheegaya inay socdaan oo qolooyinka hadda cimilada eegta iyo internetadu ay sheegayaan. Marka horta taana waa emergency aan uga digayo systemkan fadhiya. Waxaa leeyahay hurro hariye dadka intuu maalkooduna gubtay, intii kalena dooxu ha qaato oo aynu halkaa ka wada hadalno. Haddaanad maanta qorshe keenin, cid kale oo kaa sarraysa oo lala hadlayaa ma jirto. Waad maqlaysaa inuu hurro hariyo. Rabbigaa u toobad keen, maalka dadweynaha u sii daa, microfinance-ka qorshe, caqli keen, xisaabtaadii sugee. 96 uga dari mayso. Tu qalada haddaad siiso, tu saxa haddaad siiso, tu qalada haddaad siiso, adiga iyo Rabbiga. Tii caalamka u keenay saxdahayd haddaad siisana sax weeye. 96 haddaad siisana mee keenaa mushkila. Saddexaad la hadho waa la ogoliye. So 96 ma afar baad la hadlaysa? Sidaa mayn Muuse, afar afar 96 isuge afar weeye. Xaajigana intaasaan lay qof islaan kasta ku yeela afar, 4%. Adiga iyo tiimkaaga iyo guddigaaga iyo albaanigaaga iyo moogahaaga iyo wixiinuba 96na siiya, idinka badan 4%. Marka 20 milyan aan idinku dhuftay waa 96. Soo sidaa maa Muuse? Danyartaale 96 iyo suuqa gubtay. Wax kaloo idin idhaahdo dee garan maayo. Afartana walba waa la waayi jiray, dee layska waaya Xaaji Muuse. Taasna waa intaasoo Rabadaan waxba ku odhan maayo. Kolley da adigan adna khamiis isku soo riday, haddaad maqlaysaa anna afkaygan khamiisaynaya ila dee waa adigii khamiiska cad markaad xidhato waan aqaanahay. Xaajigaana marka waxaan leeyahay dadweynaha lacagtooda u fasax, maalkooda iyo hantidooda iyo ummadooda u fasax. Idinkana waxaan idin leeyahay proud ahaada, proud ahaada. Caawa haddii aa $50,000 ay gaadhana oo intiina dhimani aad soo yara caabisaanna, 100 qof oo kale ayaynu microfinance iyo business u furi karnaa. Waa 100 kale. Haddii ay yaraatana raashin bay noqonaysaa. Xisaabta beritola isxidhaa. Haddaa maqlaysaa? Haddii aa laakiin boost ku samaysaan oo si degdega iga xidhaanoo dee iminka waaba iska dhadhowday oo sideetamaadkii way dhaafta marka lagu daro dee 50-ka la bixiyey, aad boost ku yara samaysaanna, waxaan xidhaynaa 100 kale oo qof oo baaritaankii iyo ku ka khatarsanba maraya, si aan dee ummaddu isaga soo yaxno lacagaha la qaybiyaa la maqal. Marka waxa weeye weli agoontii baa meeshii ooleysa, weli waxaa ooleysaa rajadii, weli waxaa ooleysaa in noloshaadu ay ku xidhnayd waa ahayn.
Weli waxaa ooleysa in waxa weye carruur disability aad haysato ayaad 100-ka ku gelaysaa. Haddaad odaygu kaa xanuunsanayo, waxa weeye, muxuu ahaa, ilmo xanuunsanayaad haysato, waad ka horeynaysaa hooyada rajada agoonta carruurteedu caafimaadka qabto. Dee waxaynu haynaa waa limited. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad shaqo gashaan. Haddii markaa targetka aad dhammaysaan 15-kii horey tegey iyo intaas si deg degaynu iyagana 100-ka kale oo weliba barhkood qorayiin, weliba hurguf u baahan inaynu waxa weeye u samayno. Qof kasta oo u baahan inuu jeegareeyo in Alcadaala way u furanto oo le dadkaasi agoon maaha, ha la soo helo, aniga ha laysoo sheego. Haddii lagu daray dadaan agoon ahayn, rajo ahayn, waa hayna noloshooda ku xidhnay. Xaq baad u leedahay inaad ka saarto, xaq baad u leedahay telefoonadii la qaraaciya inaad gasho, xaq baad u leedahay inaanay waxa weeye gelin. Qof kasta oo idinka mid a wixii qalad ee aragtaan tabiya sheega. Caashoon agoon ahayn, odaygeedii joogo, shaqaysa ayaa gashay. Dee caashaa yara kaadi baan odhan doonaa, Ilaahay baa xarsaaqad keeni doonay. Haddii xaaladshadu yar xuntayna shuberiisa meelaha ka qaada, bararta agoontu waa kaa horreyso. Anigoo Liibaana dhib iyo dhibaata ma jirto oo maqlaysaan. Marka mahad gaara idinka iskale haddaa maqlaysaan, ajrigana iyo aqbalaadana Rabbi baa iskale. Waxaan Rabbi idiin weydiinaya inuu ajar ballaadhan idinka siiyo, idinna aqbalo soonka, sakada iyo sadaqadii ay dhammaantiinba la baxdeen. Qof weliba halkuu ka ciilan yahay, bangigii adduunku aakhiro wax sii dhigtaye, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa uu raba isagu isagaa garanaye, Ilaahay uu aqbal. Kii aabiyu bixiyey, kii xanuunu bixiyey, qof weliba isagaa og sababtu usoo bixiyey lacagtan. Ikhlaas iyo niyaddana gashada in waxani ay tahay sadaqo. Haddaa maqlaysaan, idinka midhka koowaad ee laydinka rabaa waxa weeye inaan lacagtaadu kaa khasaarin, inaad tidhaahdo: "Ilaahayow, biwejika alcadiim baan u bixiyey, waxaanan u bixiyey sababta sidaa iyo sidaas, faraj ii fur." Gabadh baa sponsor qaadatay, Carabaha joogta, sponsor kaley qaadatay. Way igu soo noqota, waxay tiri: "Liibaan oo sponsor kalaan haddana rabaa." Waa galabta soo halkaa ma maqlaysaan? Waxay tiri: "Sponsorkaa dambe 400 baa ka dhiman." Magaceeda sheegi maayo. Waxna uga dari mayso. Ilahay baa 100-ka meel kale ka buuxinoo mid le Liibaan oo 100 xaggeen geeya baan odhan doonaa, kaamaad ku daray, waan ka dabageey ee afartaa u dir. Deetana waxaan idhi: "Maxaad ku fikirta?" Markii hore labay qaadata. Deetana waxay waan soo fikirayoo maalin baan haystay bay tiri, markaan dalkan soo galay ayay noloshii u yara adkaatay. Deetana waxaan haystay bay tiri wax qarasha iyo adduuna in yaroo raashino guriga taalla, wixii lagu soo adeegayey bishaana waxaan haystaa $30. Haddaa maqlaysaa? Waxay tiri: "Gabadh agoon haysata oo darxumaysan oo dhibaataysan ayaa naloo sheegay oon soo ogaaday. 30-kii dollar ee aan hayey ee aan waxba iiga dambeynin." Waa qisa weliba inay dhegaysanayso xaajiyaddu waa laga yaaba, anigay markaa ii daacad sheekaynaysaa. Ean waxba iiga dambeynin aniga waa zero baan taaganay bay ku leedahay. Adi haddii la yidhahdo waxaase dibadda looga baahan yahay, ma soo iibin karo. Waana 30-kii dollar ee aan hayay, dalkuna waa Carabaha. 30-kaygii baan qaaday bay tiri, dibadahaan u baxay, 30 kalaan kusoo amaahda. Marka gabadhii 30-ka dollar dumi haysatay ee iyadu balaasta ku jirtay baa minus gashay. 30 deyna ayay Ilaahay wejigiisa ku dalbata. Waa imisa? Soo $60 maaha? 60-kii baan gabadhii agoon tahayd iyo reerkii dayacnaa u dhiibay bay tiri. Waan iska seexday. Waxay tiri: "Kowdii habeennimo ayaa dal dibadaha ka mida telefoon laygaga soo dhufta, hebla iyo haa, dee dad de isgaranayaan oo dee baryaha soo hadalo."